Halis aan la filayn isla markaana aan lagu baraarugsanayn ayaa laga soo tabinayaa deegaanadii dhowaan lagala wareegay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, si gaar ah deegaano ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah gobollada khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sida aan la soconno, deegaanada hadda inta badan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa maamula ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka. Waxaase labadii maalin ee lasoo dhaafay aada u soo laalaabanayay oo dadku inta badan ay isha ku hayeen weeraro xilliga hore ee subaxii ee lagu ekeeyo fariisimaha ay joogaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Weeraradaas oo dabcan noqday kuwa ugu badan ee hadda khasaaruhu uu ka soo gaaro geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee iskaashanaya ee Al-Shabaab sida awoodda ah gobolladaasi kala wareegay. Waxaase markii ay dhaceen weeraradii ugu dambeeyey, si gaara Maxaas iyo weliba Hilowlagaab oo ah labada meel ee hadda ay weeraradu ka dhaceen. Dabcan Maxaas waa degmo, Hilowlagaabna waa deegaan Shabeellaha Dhexe ka mid ah. Waxaase la isweydiiyey marka labadaasi weerar ay dhaceen waxaa kalifaya, iyada oo dowladda federaalka iyo dadka deegaanku Al-Shabaab ay awood kaga saareen meelahaasi, in weerarada rogaal celiska ah ee xilliga hore ee subaxii ee ciidanka lagu ekeeyo ay dhaliyaan khasaaro gaarsiisan heer ay halkaasi ku baxeen saraakiil muhiim u ahaa howlgallada socda oo dabcan iyagu mas-uul ka ahaa in Al-Shabaab laga saaro gobolladaasi. Waxaan la hadalnay ilo kala duwan oo sirdoon iyo xubno kale oo amni oo ku sugan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ay nala wadaageen in arrimahan ay sabab u yihiin dhallinyaradii iyo weliba odayaashii dhaqanka ee dib uga soo goostay Al-Shabaab ee isku soo dhiibay fariisimaha ciidanka dowladda iyo weliba dadka deegaanku ay kala wareegeen Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo dabcan aan la marsiin nidaamka ee ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhaqan celin ay ugu soo samayso, isla markaana la hubiyo in dadkani ay yihiin kuwo isu soo dhiibay oo markii hore qasbanaa iyo kuwo fikirka xagjirka ay Al-Shabaab ku shaqaynayay. Laakiin xubnaha aan la hadalnay waxa ay nala wadaageen in baaritaano hordhaca oo la sameeyey iyo caddeemo la helayba ay muujinayaan in odayaasha dhaqanka ee soo dhiibay ee deegaan ahaanna ku abtirsada labadaasi gobol ay iyagu si toosa ugu xiran yihiin Al-Shabaab, oo uu jiro qorsho markii horeba ay isku soo dhiibeen oo ah in ay fududeeyaan meelaha ee dhinacyada howlgallada wada ay ka jilicsan yihiin. Waxaana la helay baa la leeyahay caddeemo muujinaya in qaar ka mid a odayaashaasi dhaqanka iyo weliba dagaalamayaashii iska soo dhiibay Al-Shabaab ay bixiyeen xogo dhammaystiran oo amni oo ah meelaha ay ka jilicsan yihiin ciidanka dowladda iyo weliba dadka deegaanka, xilliyada ay tahay in la weeraro iyo meelaha ay tahay in laga soo weeraro oo laga soo wajaho, taas oo dabcan aan aragnay in ay u hirgashay Al-Shabaab oo khasaare kala duwan ee geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka xoogga dalkuba uu ka soo gaaray. Hase ahaatee hadda waxaa muuqda, ayay yidhaahdeen ilaha aan la hadalnay, baraarug ay qabaan dhinacyadaasi, oo waxaa hadda si gaara isha lagu hayaa odayaasha dhaqanka iyo weliba Al-Shabaab dagaalamayaashii iska soo dhiibay oo dabcan iyagu weli si toosa ula shaqeeya sida la leeyahay, oo qaarkood ay yihiin kuwo fududeeya xogaha amniga. Hase ahaatee arrintan waxaa ka hadlay oo dabcan halisteeda muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweyne Xasan uu sheegay in haba yaraatee aan la aqbali karin waxa ay dabcan ku sababeeyeen in Al-Shabaab ay iska soo dhiibaan odayaashaasi, oo ah sida ay yidhaahdeen in markii hore ay u jireen iyaga oo matalaya beel oo ay markaasi wakiil ka ahaayeen, laakiin aanay fikir kula shaqaynayn Al-Shabaab iyo aragti ay aaminsan yihiin, laakiin ay ku qasbanaayeen maadaama dadka deegaanka culeysyada kala duwan ee lagu hayay ay u dulqaadan waayeen, sidaasi daraaddeedna si culayskaasi meesha uga baxo ay ku qasbanaadeen in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan. Laakiin madaxweyne Xasan waxa uu sheegay intaasi aanay noqon karin marmarsiyo la aqbali karo oo looga baahan yahay beelaha odayaasha dhaqanka ee ay kasoo jeedaan dadkaasi in ay la yimaadaan wax la aqbali karo, dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi wajihi doonto, maadaama khasaaraha ugu badan hadda ciidanka soo gaaraya ay sabab u yihiin xogo dadkani ay bixiyeen. Waxaan ognahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horay waxa ay dhaqan celin ugu sameyn jirtay.
Maleeshiyaadka ka soo goosta Al-Shabaab, si gaara dhallinyarada. Waxaana aan ognahay in dhaqan celin lagu sameyn jiray xero lagu magacaabo Sarindi oo ku taala agagaarka dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Laakiin hadda dadka isoo dhiibaya dhalinyaro keliya ma aha, ee waxaan aragnaa in odayaal dhaqan oo da ah qaarkood ay ka mid yihiin dadka Al-Shabaab dhinacooda kasoo goosanaya. Dowladda federaalka ah ayaana la leeyahay waxaa looga fadhiyaa siyaasad dhaqan celin lagu sameeyo odayaashaasi, isla markaana lagu kala saaro kuwa markii hore qasbanaa iyo weliba xubnaha ee Al-Shabaab fikirka kula shaqaynayay ee ilaaya haddana la shaqaynaya. Hase ahaatee, deegaanada hadda howlgalladu ka socdaan xubno ku sugan oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in hadda si weyn loogu baraarugsan yahay halistan amni oo jirta, isla markaana si gaara isha loogu hayo odayaasha dhaqanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidankeeda iyo weliba ciidanka deegaankuna hadda wixii ka dambeeya aanay u sahlanaan doonin in markaasi ay isdhigtaan oo ay ku qasban yihiin in ay wajahaan Al-Shabaabka xilliga hore inta badan ee aroortii weerarada ku ekeeya fariisimaha ay ku sugan yihiin. Wixii macluumaad iyo warar ay kusoo kordha arrimahaasi, wararkeenna ayaanu idinkula wadaagi doonaa.